Bidaada tuugma ma jire walaal, muudkii noo gal insha Allah. Cid alaale ciddii diyaar oo jawaab bixinaysaa meesha.
Amaal, Amaal, Amaal baa siinan. Amaal, Amaal, Xaliima u kaadi, muudka yara gal. Amaal ku soco.
Marka muudka noo galayna Xaliimay.
Aad baa u mahadsantiin, maaha waxa meesha.
Adigaa mudan walaal macaan.
Amaal, Amaal waxay ku fiican tahay su-aasha caadi uga jawaabtaa. Amaal, ku soco waaye. Eg, doodu waa in qofku dood yaqaan noqota. Amaal, ku soco walaalo.
Su-aashu maxay ahayd? Waan baqayaaba hadda. Su-aashu maxay ahayd?
Baqin baqin.
Amaal.
TikTok ayaa leedahay.
Amaal, su-aashii hore Ha, Xaliima, horta maasha, horta Amaal waxbaan ugu mahad celinaya wallahi. Waa nacam, waa dadka dooda way kaa aamusaysaa, way ku ogoshahay, way kaa dhex, waa iska dhex geli kartaa. Waa hablaha dooda yaqaanka. Amaal, aad baan kaaga mahad celinaya. Afkaar ha lagu kala duwanaado, laakiin akhlaaqiyaadka
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Su-aasheeda waxa weeye, Amaal, gabadhii ma tarbiyad baan ka hadalnay. Su-aasha waxay imanaysay, ninkaagu ma ku tarbiyadayaa? Adu maxaad qabtaa su-aasha?
I think telefoona usoo galay hal mar oo ka noqday eber ama lemana maqashaa?
May maqashaan? Haa, may maqashaan?
Ay ku soco, haa.
May, aan niira galo maya. Aabbahay baa isoo tarbiyey, laakiin ninkayga wuu ii sheegi karaa waxa qaladka ah. Taa tarbiyada lama dhihi karo oo waa laga hadday saxsantana waan qaadan karaa, laakiin hadda hadduu igu yiraaho horta wuu ila talin karaa. Haa, talo way jirtaa, talana waanaan ka dhegaystaa, ma garatay? Anna taladeedana waanu igasagan iga dhegaystaa. Hadduu caawa igu yiraaha aroos ma aadi kartid, waa talow i siiyey, laakiin waa anu igu ii sheegaa sababtaan u aadi karin hadday tahay saaxiibaday. Laakiin anu yidhaha ma aadisa arooskaasi, ka joog, taas waan kasoo horjeedaa.
Talo kuma siinine, amar uu ku siiyey. Ma aadi kartid hadduu ku dhaho, ma aadi kartid.
Iguma laha, no, ima amri karo. Waalidkay unbaa i amri karaa.
Haa, macnaheedu waa mukhaalifad waay gabadha.
Haye, maxaa ula joogtaa marka ninaad amarkiisa qaadanayn?
Waay adii caynaysa. Walaal, i dhegeyso. Hadduu i yiraahdo, i dhegeyso, horta labada qof waa inay is dhegeystaan. Hadduu igu yiraaho caawa arooska ma aadi kartid oo adan iigu jirin oo yiraahdo, okay, arooskaas ha aadin, aan ku dhaho waayna uu isiin karin sababtan u aadi karin, yidhaa gurigaaga joog, gurigaaga joog, aad ku qasabta gurigaaga inaad joogto, taasi waa dee qof walaal waa abuser ah, wuu abuse Laakiin hadduu
Faarax baa siina. Faarax lawyer.
Daaci.
Faarax lawyer.
Daaci walaal.
Haye, su-aasha waa la wareejinaa, sug marka.
Raqiisug.
Ku socoy.
Gabadha la dhaho Amaley, walaaley, haddii ku dhaho telefoon kuu soo diro, ku dhaho waa guureynaa biri, reerka kan waa geedi, waa la rarayaa, nacam baan dhehaysaa mise dood baa ka qabtaa oo amarkiisa ma qaadanaysid hadduu reerka uu rarayo?
Hadduu reerkeena dan ugu jirto, uu isagii baa madax reerka u ahe, dan noogu jirto, of course waan ka yeelayaa.
Aniga dan kuma weydiinin, waxaa ku dhahay reerka waa la rarayaa, okay, nacam yaa sayidi ma dhehaysaa mise dood baa gelinaysaa?
Dee walaal, su-aasha waa see Xalimo sheegtay. Ma gelinayo, waa sis Xalimo sheegtay. Haddaa su-aal weysinaysa, I have to give you the reason. Laakiin hadduu igu yidhaa waa la guuraya, shaqaan helay, waan raacaya. Laakiin hadduu yidhaa waa la guuraya.
Faarax lawyer May, imika waxa u baahan May.
Aaray gabadha way cadaysatay. Ee Daaci Saalaxa oo noo soo wareeji waa badan.
Raaqiya. Raaqiyada. Raaqiyada, may, Amaal wax badan waa laga saxay, dhib male. Amaal saxitaan buu gashay. Faarax baan u deynaynaa.
Faarax lawyer ha la siibo.
Ha, Faarax lawyer baa tiri may gisiya. Bal Amaal doodaa meel la dhig. Waayo waxaan arkaynaa Amaal inay amarkii ninka diidan tahay, qawaamkii ninka ma ogola. Bal ka dhaadhici, bal Faarax loo yaray, bal isla yara.
Daciyow iyo Farduus, thank you so much, waa mahadsantihiin. Hadda maadaama Amaal nala joogto, Faarax lawyer igu cinina xoogaa, Xaliima lawyer igu waca. Seenan maaragtay dadka hoose nooga xanaaqinin. Waan kusii soconayaa markaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Amaal. Amaalay, gurigu aabbahaabaa joogtaa. Adiga iyo gabdho saaxiibadaya waxaa u socotaan xalfad. Aabbaa soo galay adigoo labisanaya, catar isku shubayo, baad daracaagii wadato, boorsadaadii maasha Allahda wadatay, dee kala xiran tahay oo makeupkii adduunka kuu marsan yahay. Wuxuu ku yidhahdaa, "Amaal, ha halkee socotaa?" "Aabba, xalfad baan u socdaa." "Ma aadaysid, makeupkana iska tirtir, dharkana hadda iska siib." What would you do? Maxaa samayn lahayd?
Okay. Xaliima lawyer. Hadda we friends baan u malaynayaa.
Ha ha ha, we friends. Mar walba friends ana.
Ha, waa isku soo dhawaateen.
May, horta aabbo waa aabe oo waa waalid. Ma garatay? Ninna waa nin, waa odagaygii.
Oo I'm very loose on that one. Hadduu aabbahay igu yidhi, of course xaada waan dhegaysanayaa. Odaygayga hadduu igu yiraaho hadda waan example, wax ma samayn kartid, he has to come to a reason. Anigu waxaan diidanahay ninku aanu naagtu qasbo oo reason la'aan ku qasbo. Laakiin hadduu maanta odaygayga go'aan noo qaaday, yiraaha halkaasa la degayaa, kan baa tala noogu jirta, dee walaal waan dhegaysanayaa. So I am in between. So as I'm in between. Laakiin ninkayga aabahayga walaal ha is hordhigin. Isku mid ma aha. Aabahay waa aabahay, wuu soo korsaday. Odaygayna waa odagayga.
Okay, dhib ma lahan. Okay, aabbaha markii horta ma lagu soo doona adi? Aabbaha ma lagaa soo doonay?
Haa.
Okay. Aabbaha waa lagaa soo doonay, gurigaagii baa la yimaaday, reerkaagii oo dhan baa loo fariistay. Waxaa laga yaabaa sometimes qabiilka dhan inay imaadaan doonashadaas, soo ma ahan? Odayaal badan maaragtay, dee qabiilkii oo dhan baa imaada meesha. Gabaadii ama sooriyo saa u taqaanaan baa lagu kala qaatay. Aabbaha baa walaayadda markii gacanta la isku geliyo, maaragtay, nikaxa maaragtay, gacanta la isku geliyaa, mogtahay, aabbaha iyo wiilka, raali oo ninka ragga ay kusoo doontay baa gacanta la isku geliyaa, gacan bay isdhaafsadaan. Aabbaha wuxuu markaa dhahaa: "Gabadhaydii walaayadeedii hebel hebel ayaan ku wareejiyey." Hebel hebelna aabbihii asagoo gacanta haysta buu leeyahay: "Qabaltu, waan aqbalay gabadha walaayadeedii oo dhan inaan qaado, ayada dhan inaan kafaalo qaado." Saas ma u dhacdaa mise ma u dhacdo?
Sax.
Okay, markaa guriga aabbahaa joogtay, adiga aabbaha ayaa amar ka qaadanaysay, aabbahaabaa ku lahaa, right?
Sax.
Markaa guriga aabbaha wuu kusoo bixiyey, wuxuu ku yidhaahday: "Ninkan raac." Wuu kugu soo meheriyey, gabaadigiisii iyo wixiisii oo dhan buu qaateen. Wuxuu ku yidhi: "Bax," soo maahan, oo gurigaaga guriga ninkaas aad, ninkaaga aad, ninkaaga aad gurigiis, soo sax maaha? Okay, marka seebay bahasha isma qabanayso.
Walaal waa isqab.
Ninka isma qaban may hukaadi. Aabbahaadu waa ogoleed, aabbaha waa ogoleed. Walaayad buu wuxuu soo siiyey nin raga buu wuxuu kuu soo dhiib, adigii oo dhan buu ku soo siiyey oo wuxuu yidhaahday: "Gabadhayda adeer adaan kugu aaminay." Adigii markaa hadda markaas waxaa ku leh ninkaaga, because xaaskiisa baa tahay. I don't know if Somali inaa fahantid. Xaaskiisa baa tahay, so that means you are his property. Asaga ayaa ku leh, right or wrong? Amal, iga jawaab, sax ama khalad?
Khalad.
Okay, why? Seba suu ku lahayn iga dhaaracasii.
Aan kuu sheego horta saan hore.
Amal waa isla we just passed together inuu ku leeyahay ninkan.
Maya,
How come he's
may walaal. Aabbahay wuu ninkan wuu ii siiyey oo mas'uuliyad buu iga saaray oo waa odagayga, sax? Aabbahay waxaad ogaataa koowaad anuu noqon doono ninku maalintuu i gumaysto uu yidhaaho kana ha samaynin, kana samayn, sidan u labis, sidan ha u labisanin, halkan fadhiisa, halkan ha fadhiisanin. Aabbahay xaadir buu yahay, gabadheeda soo bixi, ma garatay? Laakiin nin diintii iyo dhaqankeeni Soomaaliyeed horta nin Soomaali wacan naag anu aroos waxaa ka hadla, nin Soomaaliyeed maba ka hadlaanba waxaas. They don't talk like that. Ninka saxda qiimaha iyo hooyanimada xaaskiisa tahay buu horta marka hore qiimeeyaa.
Maba aadan dhalin ilmo, so you can't say hooyaa tahay. Markaasaa isi soo guursateen. Sheekada waa inaad la socotaa.
Walaal, Markaas i dhegeyso, markaa de laba qof oo isguursadaan isbaranaya oo dee nolosha dhama hadda bilaabaya, and that is where the communication is the key. Waa aanan fahmaa sababtuu u dhahay waxaan ha aadin. Laakiin ninku xukumay aab uu dhahaya sa hadda tiri propertygiisaaba ila dhaqmo. Dee walaal, I know my that's marka single motherada baa dee walaal kuwaad nabcama kuwaas ku number one ka noqonaya markaase I will go.
Okay, laakiin aabaha wuu ku lahaa. What's the difference between aabaha iyo ninkaaga?
Big different. Aabahay wuu dhalay.
How?
Nin baa shalay bartay baa ma aabahay la hordhigaya isku mid maaha walaalo. Aan kala saarna mas'uuliyadda ninkayga, mas'uuliyadda horta aan ka hadalno mas'uuliyadda ninku. Okay, I walaalo let's agree to
Okay, amaaley yaa jannada mayuu kaadi
Faarax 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 loo yaro, Faarax loo yaro.
Soo gaabiya.
dumarka haa daaci.
May Faarax ligaro harraali haw amaan. Anugu dadkiina su'aal baan weydiinaya, waa caadi, ammaan lay ku jirtaa. Aabbaha waay, aabbahay u adeecaya horta aniga aabbahay maxaan u adeecaa? Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa igu yidhi adeec?
Mise waa aabbanimo uun, waan iska dhalay, waan iska adeecaa? Ama su-aashaan weydiina waxa weeyaan, aabbaha waay aabbaha u maqlaysaa? Ma Ilaahay baa ku yidhi aabbaha maqal, mise ta Ilaahay ta meel laga yimaado iyo diinta Islaamka laga yimaado, bas aabbahay wii i dhalay, wii i koriyey, abaal buu igu leeyahay, sidaas ayaan u maqlaa? Labada, Amaal, midkeed aabbaha ku maqashaa?
Walaala, dee ninka guursanayana aroos.
Amaal, labadaasay ku maqashaa, labadaa sida gaaladu u maqlaanoo wayna koriyeen, aabbahay wii soo koriyey, ninkan abaal buu igu leeyahay, respect waan siinaya, iyo sida Islaamku aabbahay diinteyda tiri aabbaha adeec.
Walaal, horta may, horta arooska example buu ahaa. Ninkii naagta markay isguursadaan waa aanay ismaqlaan, ma garato, oo is-ixtiraamaan labada qofba, labada qofba.
Su'aashada Amaal, su-aashada ka gudbayn.
Ra'yigiis.
Su-aashan waa meel bay taagan tahay. Su-aasha waxay taagan tahay.
De Su-aashaada I don't agree. I think su-aashaada waxay tahay su-aal aanan okay, may baan ku yidhi su-aasha anigu kuma raacsan, laakiin haddaad su-aasha aad dadka weydiisan aadan dhegeysanaynin sababta.
May. Su-aasha ku maqashaa korin ahaan, way soo koriyey, sida gaaladoo kale. Aabbaha maxaa ku adeecaysa adiga?
Labadaba, labadaba.
Nacam, diinteeda ay tiri aabbaha adeec miya?
Labadaba walaal, labadaba.
Dee ii kala qaad labadooda, labadaba iga daa ilo. Sida gaalada idhe waa ixtiraam bay igu leeyihiin, waa qof abaal igu leh. Dee qofka aniga imkadan i koriyo aan aabbahay ahayn ba ixtiraam buu igu leeyahay, iyo aabbahaygii i dhalay isagoona xitaa i korin, dee haddana xaq buu iigu leeyahay oo diinta Islaamka aabbahay muu xitaa xaqaygii i dulmiyo, muu yaraantayda i dayaco, muu yaraantayda hooyadii biilin waayo, haddana aabbahay dee sharciga ii yaalla waxa way aabbahay isaga tiisa ka soo bixi waayo, laakiin tayda waa inaan ka soo baxo, Islaam baan hay. Marka adigu aabbaha taybaan kuu qaada, mata gaaladan kugu qaada, mata ta Islaamka?
Oo tagaalada waa maxay? Tagaalada waa bahashii
Dee way soo koriyey, dee abaal buu igu leeyahay, abaal buu igu leeyahay, waa oday koriyey dhalay, abaal buu igu leeyahay.
Horta walaal, marka hore yeeliyona ka horta si wacan aan iskula hadlo, ixtiraam. Adiguna muslim baa tahna, muslim baa dad wada muslimiin baa fadhiya meesha.
Waayahay, dee tee kuu qaada? Tii Islaamka soo maaha?
Of course.
Okay, waa sax, halkan rabnaa ta Islaamka ay ku qaadaysaa igu dhade. Islaamkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa haddana wuxuu halkan aan ku imanaya diinta Islaamka, maadaama gabadh Islaam tahay, diinta Islaamka ku dhaqanto, aabbaha walaayadiisa waa la wareejiyey. Xaqi aabbaha uu kugu lahaa Islaamku waxaa lagu yidhi hadda way kaa degtay adiga. Aabbaha wuu ku wareejiyey, nin buu ka siiyey, ninkan ayaa kaaga xaq badan baa lagu yidhi aabbaha intan aad la nooshahay. Ninkan markuu xumaado inaga daa, intan aad la nooshahay waa biyo kama dhibcaan amarka uu ku siiyo in aad uuntaa mariso. Haddii amarkii aad isku garan weydo, inaad tidhaahdo, "Aabba, ninkan waan isku garan waayey, waraaqdaydii iiga qaad." Laakiin xilligan uu kula joogo eed wada joogtaan ee meherku kugu xidhan yahay, waa in amarkiisa aad qaadato. Waajib bay korkaa kugu tahay, sunnana kuguma aha, wax kalena maaha, waajib ku saaran weeyaan. Waajibka maxaa iskaga ridaysaa waay?
Hello.
Xaggeeya mise xaggiina?
Ah, Amaal ku soco, Amaal ku soco. Waajibka maxaa iskaga ridaysaa?
Walaal, waajibka, sorry, commentkan akhrinaya. Waajibka ee iskama ridayo, ma garatay? Guurka horta wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam.
Wow, Amaal, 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 waxaa bilowday dibdib celintii.
Walaal, waa si arrintii Xaliimo lagu haystay. Hadal ma hadli karo, waana yes and no dhaho, yes and no.
Aniga Amaal, Amaal, xaaskayga baa tahay, Amaal, xaaskayga baa tahay.
No.
Ka soo qaad tusaale. Caawa waxaan ku ogaan baan ku yidhi arooskana ma tegi kartid, ma tegi kartid. Anaaba diiday baa, wayba iga sawirtayba. Xaq buu Ilaahay ii siiyey, waa tale la i siiyey, amar la i siiyey weeyaan. Adiga waajib waxaa ku saaran inaad i maqasho. Miyaad i maqlaysaa mise ima maqlaysid?
Mayde walaal, waxaan ku arkay oday yaroo shaqo la'aan hayso oo guriga iska fadhiyo oo naagta Qafiifay oo meesha waxay maryay xiran tahay iyo makeupkeeda ku qafiifay.
Ha, shaqa la'aan bay haysaa, shaqa la'aan bay haysaa.
I will tell you as a husband, orodoo soo shaqayso, cunto noo keen, ariga raac, wuxuu noo soo qabo.
Ha, Amaal, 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 Amaal.
Waa odagaaga ha iska caynin ogtaada.
Taasaan kugu talin lahaa.
Amaal, Amaal, waa khafiifay, oday dawaqsan baan ahay, laakiin waajib buu Ilaahay iigu kaa siiyey, waxbaan gacanta ku haystaa. Ma igu maqlaysaa mise iguma maqlaysa?
Sax.
Maadaama gabadh Islaama aad tahay, sharciga Islaamkuna uu ku qabanayo, Nebi Maxamedna aad aaminsan tahay, ma i maqlaysaa mise ima maqlaysid?
It depends. Waxay ku xiran tahay saad ii weydiisid.
Si xun baan ku weydiiyey, si adag weliba, si bilaa wejiya.
Aabbahay baan ku noqonayaa. I will go to my odaygii kusoo siiyaan, dhahay, "Aabba, odaygan kan yare fudud shaqa la'aanta iga fur." That's it.
Marka ma baxaysaa? Furiin baad dalbanaysaa deed intaa keliyaata, laakiin waa ka joogaysaa arooska, dhib male. Arooska caawa ma tegaysid maadaamood
Aroos waban ka jooga gurigii aabbahay baan aadan, dhahay, "Aabbahay, aabbow, kaale odagayga la soo hadal." Aroos aan aaday buu ku fududay, shaqa noomuu tagin. Taasaan ka hadlaa because markii aan isguursan waxyaalaha ka muhiimsan waa noloshii baan bilaabaynaa, laakiin oday yaroo ku wareersan calooshaan meeshaan aaday.
Amaale, Amaale, guri la dhisaayo, islaan berri oo inaa wixii kaala aala kulmi doontid aadan ogeen, guri ay dhisayso maa gurigaaga u duminaysaa?
Uma duminayo, uma duminayo. Odaygii aabbahaysiyaan dhahay, "Aabbow, kaale odaygan la hadal." Ma garatay walaal? Horta dhegeysa, gabdhaad leedahay, gabdhaan la wada leenahay. Gabdhahaasi haddii lagu barbaarin naheedhe, gabaray, ninka markuu ku guursado, ninkaaga gurigaaga iyo gurigaaga horta hayso, waa run, gurigaaga hayso oo sharaf ku hayso. Laakiin ninku aanu gabadhi sidaa u kala sisiibtira, xaadir, of course waan ka joogay. No, waa khalad walaalo, aan is ixtiraamno.
Amaley, ma aaminsanid miyaa ninkii inuu asaga ku qabo? Ma aaminsan tahay?
Sidaas waan ka hadalnay, wuu i qabaa. Hadduu i qabo, ma abuser buu igu qabaa markaa?
Hadalkan wuxuu imaan karaa oo adigana aad kelmad dhiiban kartaa waa markaa isqabtaan, laakiin markii lagu qabo waa lagu qabaa. Haddaa maqashid qaan ma maqli jirtid? Mar haddii lagu qabo, mas-uuliyadda 100% asaa haysto. Adiga waa babaryi kartaa, waa tuugi kartaa, "Walaal, ma bixi karaa? Maxaa iigu diiday? Waa iska jeclahay gabdhaha inaa aado." Si walba u raadi ee maslaxo raadi, laakiin amar ku taagle ma samayn kartid, asaa xaqkaaga leh.
Waa sax.
Aabbahaagu mas-uuliyaddii ka soo qaaday gacantii maalinkii lisgelinaya waxay ahayd, "Gabadhayda adaan kugu ogaaya habeenkaas, ogow haddii wax walba kugu dhaco, asagana dayuusuu noqonaa, mas-uuliyaddana wuu gabay." Okay, iska badaaba daaciyo, iga raali noqo, waa idinka soo dhexgalo, waa niseen weyne. Waxaa wuxuu ku dhahay aabbahaabaa sakaraad eh ama hooyadaa sakaraad eh, ma tegi kartiduu ku dhahay anoo shaqada ku maqan ilaa aan ka imaado. Maxaa samayn lahayd? Hooyadaana waxaa lagu dhahay meesha ugu dambeysay joogtaa, intana siifkay ku jirtaa.
Farduus, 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 Amaal meelaha wax ka fahmaysaan ka wareeginaa. Amaal aabaheed baa isoo siiyey, way baxday, amar la'aanteeda ku baxday. Amaal, ilaa saamax Allah, tagsiga ay qaadatay inantii meel adag buu kala baxay, kufs baa loo geystay. Mas-uuliyadda ka dhalanaysa amar la'aanteeda madaxa ma saaranaysa?
Stop.
Amaal, astakfirullah ma jirto, caadi
Walaalo, aniga su'aalan ku weydiiyo. Bay kaagama jawaabi because it's ridiculous.
No, no, Amaal, no. Amaal, Amaal, no.
Aan kaaga jawaabto horta marka hore conversation.
Amale, but that's a very good point. Walaalo, noo tartiibi dee bahasha waa maskaxdan ka shaqaysiinaynaaye.
Amaal, Amaal, aniga mas-uuliyad baa i saaran. Aniga Amaal, aniga mas-uuliyaddii i saarnayd waad jebisay. Waxa ka dhalanaya, dhibaatada ka dhalanaysa madaxa ma ku qaadanaysa, Amaaley?
Kaba soo qaad shilay gashaba.
Ha, wax kastaa dhici karaa, ma qaadanaysa, Amaal? Ila ani odayga ku dhalay inantan kuu dhiibtay aaway hadduu igu idhaahdo, maxaan idhaahdaa?
Okay, ma 1920 baan joognaa mise 2025 haddaan ku
Waxaan joognaa 1980-kii, iska dhaaf.
Baan joognaa.
Ha, 19 kii dhawaaba. Laba kontonkii baan maraynaa. Marka maxay iga qusay aniga mas-uuliyadda ka dhalanaysa ma ay ka jawaabaysaa?
Dib baa loo noqonayaa.
Tusaale kale, meel kalean kaaga wareega, mal xaggaa way kugu adag tahay baa, xaggaa iska daa.
Wardaaci hadalkaysa soo dhaafiya bal. Salaamu calaykum.
Cabdikariin ida, Cabdikariin ida, in yar ii kaadi.
Cabdikariim dhiibo.
Amaal. Amaal, Amaal, ha tegin, ma ha tegin. Amaal, aniga caawa adiga carruurteyda waa baxdeen, meelaad ogtihiin baad joogtaan, is okay. Waxaan kugu yidhi waan kuu imanayaa, anaa gaarigeyga waa ku imanaya, xaafadaas anaa naga soo qaadaya. Amaal waa iska fudaysatay, taxi baa iska soo raacday, ama kaba soo qaad maad fudaysane, aniga ayaa dhaweeye kuu soo diray. Dhaweeyihii wax qaldan buu sameeyey. Mas-uuliyad darrada halkaa ka timiday ma anaa iskale mise Amaal baa iskale?
Ma hadli karaa hadda? Because hada wax hadda waana farta taagaa because waan baqayaa, bas waxaa noqda waa I'm to answer this question.
Amaal, su'aal baa ku weydiinaya, mas-uuliyad darrada ka dhalatay yaa leh?
Can I talk, please?
Ma Amal, marka ma xilligaad fatahaysay gaadhisay su-aasha
May, waan soo noqonaya walaal, i dhegeyso, may dhegeyso, because adigu su'aalo waxaad i weydiinaysaa. Horta one 2025 qofba gaari wuu haystaa, kowdhe.
May gaadhi.
Mas-uuliyadda meesha u socoto waan u jeedaa, waan taa horta mid waan kugu raacsanahay. Ninkibaa mas-uuliyad mas-uuliyadda reerka ninkaa leh, ma garatay? Laakiin realityga walaal waa inaad joogtaa waqtiga mas-uuliyadda ninka saxda ah oo.